Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka socda deegaanka Shangeed. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, khasaaraha iyo sababaha dagaalkan ayaanu barnaamijkan ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale booliska ayaa labaduba ka hadlay dhacdooyinkii dhacay intii ay lagu guda jiray raafkii ajaanibtii Itoobiyaanka ahaa. Welibana waxaa soo baxayay warar ku saabsan in la dilay oo dhibaato weyn loo geystay. Ciidanka boolisku waxa ay beeniyeen in la dilay dad ajaaniba. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si weyn uga hadashay, sheegtayna in markaasi aysan ahayn wax wanaagsan in dadka ajaanibta loola dhaqmo si bini'aadantinimada ka baxsan. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka uga bogan doontaan ee soo dhawaada, akhyaare. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto, sidoo kalena aad channelkaa subscribe saarto si aan 100,000 u gaarno. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo Puntland, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo waraysi kooban bixiyey ayaa waxa uu beeniyey wararka ku saabsan in dad Etoobiyaana lagu dilay magaalooyinka Puntland kadib markii la beegsaday, isir ahaan loo beegsaday. Juxa ayaa waxa uu ka jawaabay eedayntaasi loo jeediyey Puntland ee ah in ay dad Etoobiyaana gudaha lagu dilay oo dhibaato loo geystay. Been abuur ayuu ku tilmaamay wararka sheegaya in qaxooti Etoobiyaana lagu dhibaateeyey magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe kadib markii jirdil iyo sidoo kale handadaad ba loo geystay, islamarkaana ay jiraan qaar lagu dilay Boosaaso, sida ayaguba Itoobiyaanka oo la hadlay warbaahinta dalkooda sheegeen. Wuxuu yidhi Juxa: "Waa been abuur, cid la dilay ma jirto. Booliska dowladda Puntland ayaa ka jawaabay arrintaasi. Marka dad ajaaniba oo lagu dilay Boosaaso ma jirto, balse waxaa jirta," buu yidhi, "ajaanib badan oo laqaqabtay oo dib loo celinayo kadib go'aankii soo baxay," sidaas yidhi Juxa. Juxa ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin cid si gaara u beegsatay Itoobiyaanka ku sugan deegaanada Puntland, balse guud ahaanba dalka laga saaraya ajaanibta sharci la'aanta ku jooga dalka, waa sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale shacabka uga digay in dhibaato loo geysta ama lagu xadgudba xuquuqda ajaanibta ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaana qaxootiga magangelya doonka, waxaana uu codsaday in dowladda loo daayo hawsha saarista ajaanibta. Marka laga yimaado qodobkaas, booliska ayaa sidoo kale war xalay ay soo saareen waxa ay kaga hadleen, waa booliska Puntland, dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ajaanibta. Ciidanka booliska Puntland waxa ay beeninayaan, baa la yidhi, warka sheegaya in dad Itoobiyana lagu dilay gudaha Puntland, waxayna caddaynayaan inaysan jirin wax dil ah. Waxaa jira dhacdo yar oo dad dhagxaan ay ku tuureen muhaajiriin, waana la qabtay eedeysanayaashii ka dambeeyey. Boolisku, baa lagu yidhi, waxa uu ka digayaa cid kasta falalka noocaasa. Waxaan adkaynaynaa in sharcigan la marsiin doono qof kastoo isku daya inuu khalkhal geliyo amniga Puntland. Waxaa naga go'an, bay yidhaahdeen, in la sugo badqabka dhammaanba dadka ku nool iyadoo aan la kala soocayn Puntland marka gudaheeda la joogo. Shalay Puntland waxa ay raaftay boqolaal ajaanib Etoobiyaan, gaar ahaana qoomiyadda Oromada u badan, oo gudaha Boosaaso iyo Garowe lagu qabtay. Gaar ahaana Garowe ayaa gawaari nooca xamuulka oo candhameydka loo yaqaana laga saaray, waxaa loo diray waddanka Etoobiya. Xoguhu waxay sheegayaan oo haaguhana soo gaaray ay sheegayaan in ay saakay gaareen magaalada Wardheer oo ah ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka bariga xige ee Puntland xaduudda leh ee Doolo, islamarkaana dadkaasi halkaasi la gaarsiiyey. Lama oga in halkaasi lagu daadin doono oo gawaaridu ay halkaasi ku ekaan doonaan oo magaaladaasi la geyn doono, iyo sidoo kale in lasii gudbin doono oo la geyn doono deegaanadii ay kasoo jeedeen ee dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaanada Oromada iyo deegaanada kale ay kasoo jeedaan oo ay degaan. Horey marar kala duwan oo Puntland dad looga raaftay Somaliland, waxaa la sheegaa in halka la geeye ay tahay halka ugu dhow ee dowlad deegaanka xuduudaha ah oo ay Somaliland iyo Puntland xuduudaha ay kala wadaagaan dowlad deegaanka, taas oo dadka dowlad deegaanku ay si weyn uga dhiidhiyaan, islamarkaana ay leeyihiin oo dad Soomaali ay soo raaftay in Soomaali kale loo keeno waa khalad iyo gaf iyo waxaan la aqbali karin. Laakiin tillaabada ay qaadi doonaan dadka gobolkaasi ku nool Wardheer iyo dhulkaas lama oga, inay dadkaasi iska sii gudbin doonaan iyo inay aqbali doonaan in ayagana halkoodaas ay kula noolaadaan, taasoo la leeyahay haddiiba Wardheer lagu dejiyo, maalmo kooban kadib mar kale Garowe iyo Boosaaso ayaa lagu arki doonaa kuwii la raafay ee gawaarida la saaray, maadaama uu dhulku isku dhow yahay, dadkaana ay yihiin dad ilaa kililka Oromada ilaa Boosaaso cagtooda maalo oo u kala lugayn jiray. Mawduucaasi halkaan ku xirno. Markaana waxaan tegaynaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland.
Dagaallo ayaa saaka lasoo warinaya inay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada inta udhaxaysa, waa gobolka Cayn ilaa iyo Togdheer oo ay horey Cayn uga tirsanaan jireen ama Buuhoodle. Dagaalka ayaa ka socda deegaan Shangeed la yidhaahdo. Dagaalka ayaana yimid kadib markii maleeshiyaad la sheegay bay yidhaahdeen dad maleeshiyaadka dhulkaas ku nool ay isweerareen. SSC Khaatumo waxay sheegtay in maleeshiyaad dhanka Somaliland kasoo jeeda ay weerarka soo qaadeen. Taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday khasaare ballaaran ay gaarsiiyeen, haddana uu dagaalku ku dhow yahay Qorilugud, sida uu hadalka u dhigay markaasi taliyahaasi Cayn ee SSC Khaatumo. Dagaalkan waa mid awalba in uu dhaco ay markaasi saacad walba la filan karay, mana ahan wax calaashaan kadisa iyo wax cusub. Sababta ugu weyna waxay tahay in halkaas ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, isla markaana dagaalada noocaana ay mar walba ay dhiciyeen tan iyo intii Somaliland laga saaray magaalada Laasacaanood, saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Waxaana dadka SSC Khaatumo iyo Somaliland inta badan isku haystaan deegaano dhowra oo halkaasi ku yaala. Waxaana ay taliyuhu uu sheegay in Qorilugud dagaalku ku dhow yahay. Qorilugud magaalada la yidhaahdo marar kala duwan ayay labada dhinacba ku dagaalameen, khasaaro ayaa markaasi la gaarsiiyey oo ka dhacay halkaas marar kala duwan. Somaliland waxay leedahay annagoo Sool oo dhan annagaa leh, annagaa xukumayna, khasab baanu ku soo celinaynaa, halka SSC Khaatumana ay leedahay dhul baa naga maqan, ma yeeli doono waxa Somaliland ay doonaysa ee ah Sool iyo Sanaag inay soo aado, laakiin waxaa naga go'an in dhulka gobolkaas oo dhan, Buuhoodle ilaa Sool, Cayn iyo Sanaag ba aan soo ceshano. Waxa ay arrintaani ku soo aadaysaa iyadoo colaad ay foolanayso Ceerigaabo oo tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore ay dagaala iyo sidoo kale ciidamo fara badanba martigelisay. Labadan dhinaca SSC iyo Somaliland waxay isku haystaan dhul badan, magaalooyin badan oo Somaliland ay horey uga talin jirtay, laakiin SSC Khaatumo tan iyo markii ay ka go'day Somaliland ay sheegtay inay tahay maamul madax bannaan oo Soomaali maamulada kale ee ka jira ee federalismka la mid ah. Waxayna sheegtay in dhul badan oo qabaa'ilada gobolkaasi dega ama SSC dega meel walba oo ay degan yihiin oo ay Somaliland ciidamo ka joogaan inay u geli doonto ama ay beri deganaan jireenba ay soo qabsan doonto. Waxaana dagaalkan saaki ka soconhaya deegaanka Shangeed aan ka hadlin ilaa iyo iminka Somaliland. Somaliland wax wara kama soo saarin, kama aysan hadlin, khasaare ma aysan sheegin, ju iyo ja'na kama aysan oran. Laakiin SSC Khaatumo taliyaheedu wuxuu sheegay in dagaal ku dhacay, guul taariikhiya ay gaareen, wax badan ay dileen oo dhimasho dhaawac ay geysteen, iminkana dhulka Qorilugud meesha la yidhaahdo ayba kusii dhow yihiin ciidamada, ayagoo oo baacsanaya sida ay leeyihiin maleeshiyaad Somaliland oo nagu soo duulay ayay yidhaahdeen. Mawduucaasna halkaas haddaan uga nimaano, weli waxaa ka soconahaya gobolka Bari dagaallo culus oo u dhexeeya ee ah ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaaladaasi ciidamada guulo waaweyn bay ka gaareen oo 70% iyo dhul badan qabsadeen sida ay sheegeen. Saraakiishu mar walba oo ay hadlaan waxa ay sheegaan in dhulka ay qabsadeen ay yihiin dhul Daacish muhiim u ahaa, saldhigyo ay ku lahaayeen, xarumo tababar, xarumo caafimaad, goobo geerasho iyo sidoo kale ay ka mid ahaayeen ayay sheegeen in ay la wareegeen oo ay qabsadeen. Diyaaradaha droniska iyo miinooyinka ayay weli ciidamadu la dagaalamayaan. Madaxweyne Deni ayaa la hadlay dadka reer Puntland goor dhaweyto. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dagaalka socda iyo sidoo kale muhiimka ay Puntland u tahay, guulaha ay la yiminka ciidamadu gaareen, in wejigii labaad ee dagaalku uu bilaabmi doono. Dumarku inay yihiin buu sheegay madaxweynuhu shidaalka uu dagaalku ku shaqaynayo, cidda mar walba ciidamada garab taagan ee muhiimka. Siciid Deni waxa uu markaasi sheegay in wejiga labaad ee dagaalku uu bilaabmi doono. Wuxuu ka sheekeeyey muhiimadaha guulaha ay ciidamadu gaareen iyo arrimo kale oo ku saabsan ujeedooyinka dagaalkan Puntland ay ka leedahay iyo dagaalka argagixiso ee guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyo arrimo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkaa haddaad nala soo gaarteed muuqaalkan, laygare channelkana subscribe saar. 100,000, dhowr kun oo keliya nooga dhiman inaad nagu soo biirtay ayaan filayaa. Mid walba oo halkaas soo gaaro idin ka mida.